Waddooyinka oo jiri jiray habadee gaboobe wuu jiraa.
Tayada baabuurta iyo inay u qalmaan inay jidka maraan iyo in kale ma tahay arrin u baahan baaritaan iyo in la hubsado? Mar kale mas-uuliyiinta waaxda gaadiidku waxay arrintaasi ka yidhaahdeen.
Waxaan baabuurta wadamaris lama siinayo ilaa taa lagu dejiyo oo geerashkan lagu jeegareeyo, oo marka gaadhigii la ogaado inuu tayo leeyahu waddada mari karo ayuunbaa bahashaa stickerkaa lagu dejinayaa. Wax badanna qofka ma charge garaynayso muwaadinka ah. Waxyaalaha qorshaha noogu jira ayay ka mid tahay. Waxa weeyaan baabuurta shicibka, waxa weeyaan waa caalamkaba annual check up inspection baa la yidhaha, caalamka o dhan waa laga isticmaalaa. Waxa weeyaan baabuurku waddada ma mari karo ilaa uu bahasha uu sito, oo dee inuu applicable ku yaho waddadii mari karo, uu gaarigii fiican yahay ayay ka jawaabaysaa. Waxyaalaha qorshaha noogu jira ayay ka mid tahay.
Guntii iyo gabagabadii, maxaa uu noqon karaa bal xalka aynu bulshadeenna kaga badbaadin karno amaba aynu kaga yarayn karno mashaqadan tirada badan ee galaafatay dadkii ee maalin kastaba ka dhacaysa gobollada, waddooyinka, jidadka, magaalada dhexdeeda iyo meel kastaba?
Abtirsiintii baabuurka, haddaanu gaadhigu abtirsiin lahayn mushkiladeeday leedahay. Hadduu amba geysto dhibaato, amba uu shil galo, amba uu dhibaatooyin kala galo, waxa laga yaaba dhibaatooyin kala sameeyo. Hadduunu gaadhigu abtirsiin lahayn raad la raaca ma yeelanayo. Gaadhiguuna bileedkii yeesho, uu buuggii yeesho, wada yeesho sharcigiisii muxuaha liisanka ahaa ee ku mariyay waddada. Xalay ololihiaanu ku galnay magaalada, waanu soo ururinay gawaari gabla baalka ku jirta ilaa ay usoo samaysaan liisamadii iyo muxuu ahaa buuggii oo waraaqdii wadamaristu ku taallo walba sanadkii hore sanadkan ku jirno waddada mari maayaan. Fariin baanu u diraynaa taana wasaaradda gaadiidka xagga liisamada qudheeda. Waxaan weeyaan wadahadal baa noo socda inaanu xadayno oon qof walba la iska siinin.
Arrintaan gaadhsiinaya waxa weeyaan Somaliland dhibaatada ay baabuurta ku hayso aad bay u tiro badatay. Waxa weeyaan ama miduu jiiray ha ahaato, ama miduu la dhacay oo uu dhibaato u geysto ha ahaato, ama miduu dariiqiiba ku cidhiiriyo ha ahaato, iyadoo dariiqyadeedii yar yihiin oo aanay dadkii iyo baabuurtii ku fillayn. Sidaa laajigeed waxa weeyaan dhibaatadii baabuurtu aada iyo aad ayay Somaliland ugu badatay. Fariintaan gaadhsiinayaana waxa weeyaan halka aynu dhaqaalaheena baabuurta gelinayno inaynu wax kala gelino, ama beeraha haatee ama warshadaha haatee, ayaynoo dhaama, maadaamay baabuurtii inoo aanay wax dhibaataa mooyaane wax faa'iidaha ay dalkeenna ay u kordhinaysaa aanay jirin, ama dadkeennaba ay u kordhinaysaa aanay jirin.
Mar hadday dhibaatooyinkii bateen, in sharcigii la adkeeyo, in wadamaristii la adkeeyo, in gaadhigii la jagareeyo. Gaadhika maraya waddada waa inuu check lahaado, haddii kale waa inuunu waddada marin. Culayska baabuurku sida waa in la jagareeyo, waayo baabuurku tonnage buu yuu ku dhisan yahay. Kolkaa axle load limit wax la yidhaha baa jira. Limit baabuurku intaasoo tan weeyi, intaasoo tan ka badan aanu qaad karin. Waxyaabo badan baa ka maqan oo aynu inaynu kolka xadhkaha giijinno inay gaadhay. Waxaan kula talin lahaa darawaliinta, waxay sidaan waa naf, naf wax ka qaalisanina ma jiro. Waxaa weeye waa dadkii ay ama ehelkooga ahaa, walaalkii, walaashii. Ninna ma doonayo inuu dilo, laakiin waxa uu wadaa waa bir, waa mashiin buu saaran yahay. Kolkaa waxa weeye waa wax si dhib yar. Shalayta waad arkaysaa waddadaa Gebile, weliba waddooyinka ugu khatar badan ayay ka mid tahay ee iminka ma garanaysaa dadkeennii dhimashadiisa ugu badan tahay. Taliyihii traffic shalayta bay ahayd, waayo cisho walba iyagoo yallaad ugu tegaysaa. Waxaa leeyahay dadka baabuurta wada, waxay qadarka Allah haye, dadaalkaynu leenahay walaalayaal, dadkiina u fiirsada sidaad waddooyinka u socotaan iyo waxaad sidaan eega. Wax badan baad badbaadin kartaan, Allah idinla qabtee. Waxa weeye dadkiina badbaadiya.